Munaasabada bandhiga dhaqanka, farshaxanka, walhasaarowka iyo buugaagta oo muddo 3 maalmood ku socotay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa weliba la gabagabeeyay magaalada Baydhabo. Bandhigan oo uu saahiri gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ayaa waliba aan ka horeyntii meelasay ku hadalay haano kumid ah profesoradii iyo gudoomiyaha gobolka Baay oo iyo ku qayb galeen munaasabada, walibana iyo ka dheeradana muhiimadii aan latay in la badi bandhigan oo kale.
Horta runtii uno yani geeka may hansugnay intii uno singarna.
Lisbarad een Soomaali ana ninka dhimnayti admadun South West inisko taas weela madid bandhig la ka gobado Garowe oo seedaas South West qayb galaas oo yan walaaje wadat ya deeri doonta inay state Soomaali dhon.
Dhinaca kale, waliba sidaasaata uu siina munaasabada bandhiga ku hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, walibana uu sheegay in muhiimadii in lata in la badin bandhigan oo kale siyo bulshada helaan dhiirigelin oo ka eedin iniyo bandhiga koraan walyaabo iyo qobadayaan ama maskaxda iyo ka guuhayaan.
Wali faday inaanan mahadnaga marlamaad iyo mar saddexaad, inkastoo gudoomiyaha golaha wakiilada oo ka dambooyi doona, Abuukar Albadri iyo naytoy Professor Kuusow iyo Muna ilan kasta oo fakir i tale i tusaale buu kujaysidii aragtidan Baydhabo Janaay laha ka bandhigi oo sida giibood inshal bahaasi oo hayti dhagankii walbarashoodii iyo naytoy wal soo saarka hayti, lan kasta oo tale i tusaale kujaysidii wali fadaan inii hortiin inkama hadnagna. Sidoo dhay Abukar sheegayba una qiiba kulahaynay wasaaradda warfaaf.
Gabagabadii munaasabadii waliba gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, usiina dhanshay ku hadlay isugu waana mahadnagay dadkii ha abaabulay bandhigan, walibana uuse sheegay inay bulshada muhiimadii in latay iniyo helaan bandhig oo sida anfayla.
Iyo hambalyo si gaara idinkaga wado madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo saaki ku casunnaa inuu barnaamijkan uu idiin soo gabagabay, laakiin safar deg dega oo saakay oo u baxay magaalada Muqdisho awgeed u suurtageli weysay, anigana uu iisoo wakiishay marka inaan wakiil uga noqdo. Madaxweynahaas aad la socotaan wuxuu u ambabaxay Muqdisho inuu noo mathalo kana qayb galo aaskii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, Ilaahay ha u naxariisto, maanta la keenayay meydkiisa magaalada Muqdisho. Injineerka oo saad la socotaan qof Soomaalida ku weyn ahaa, khusuusan annaga reer Koonfur Galbeed dhalasho iyo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo ay nagala dhexaysay, qayb ka mid ahna uu ahaa waxa waaye dadkii ku abtirsanaya Koonfur Galbeed uu ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janno Allah ka waraabiyo, annagana Ilaahay gadaashiis nama fidneeyo. Marka madaxweynaha marka mas-uuliyaddaas suu u guto ayuu u ambabaxay saake. Runtii alxamdulilah, Ilaah u mahadinaya dhammaan intii soo qaban qaabisay xafladan, barnaamijkan, ay ugu horeeyaan guddigii qabanqaabada ee barnaamijkan, kuwooda jooga, kuwooda maqan, ha noqdaan kuwa wadanka gudihiisa ku maqan iyo kuwa dibadaha jooga, runtii iyo Bishaaro oo runtii aad iyo aad barnaamijkan qayb uga geysatay. Runtii waxa waaye la-aanteedan uusan barnaamijkan uusan suurtogelayn. Marka Bishaaro waa ku mahadsan tahay sida aad garab istaagtay, contributionka aad ka geysatay, adiga oo u istaagay inaad barnaamijkaas si u fulo, fulinta uu fulay iyo ammaanta aad maanta aad qaadatay waa ammaan Koonfur Galbeed iyo maamulka uu leeyahay. La-aantaaduna uusan maamulka Koonfur Galbeed uusan u suurtageli lahayn barnaamijkan sida ugu saaray inuu u fulo. Marka aada ugu mahadsan tahay, aadaad ugu mahadsan tahay runtii. Insha Allah kalfadhiga soo socda baarlamankana markaan isugu imaano biidni Illahi alkariim, insha Allah mudnaantii aad ku yeelatay waad heli doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Waxaan rabaa marka runtii waxaa jira barnaamijkan sida hore loo sheegay, profesorku markuu ka hadlay, Professor Kuso iyo Abubakar Albadri, runtii abaabulkiisa abaabul ku yimid hal habeen iyo 2 maalmood iyo 3 maalmood ahaynna, waa fikraddan sanado mudday soo jiitamaysay, oo aniga xataa intii ugu dambeysay runtii aan dhexda kaga soo dhacay, oo niman mas-uuliyiin ah oo Professor Kuso uu ku jiray, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar uu ku jiray iyo rag kalo badan oo aan xusi karin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo sii wada jireen ka furan bandhigan Baydhabo maalintii Khamiistahayti, kaasoo uu socdaayay muddo 3 maalmood, waliban iyo sheegan in iyo ka dowlad ahaan kaalin iyo ku jeysada doonaan id walba oo jeel horumarka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed,